Waa la imtixaamaa qofka daaciga ah, dhibaato ayaa la gaadhsiiyaa sidii rusushii Ilaahayba ku dhacday. Waxaynu qodobkaa kaga baxaynaa qisada nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inooga sheekeeyey ee caanka ah, qisat alghulaam almu'min, inankii dhallinyarta ahaa ee daaciga ahaa ee dhibaatada fara badani ay soo gaadhay laakiin guulaystay, ayaynu qisadiisii qodobkaa ku soo khatimaynaa. Wuxuu leeyay nebigeennu sala allahu calayhi wala alihi wasalam, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Suhayb: kaana melikun fii man kaana qablakum wa kaana lahu saaxir. Nin boqor ah baa jiray buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa boqorka ah, sida ay inta badan madaxdu samaystaan, nin markaa sixiroolo ah oo xidigaha iyo waxyaalaha iyo waxa soo socda iyo waxaa ka sheekeeya, faaliye iyo sixiroole iyo waxyaalaha noocaasa, nin noocaasa ayuu lahaa oo xaashiyadiisa iyo kuwa markaa la fadhiya ah. Ninkii markaa wuu duqoobay sixiroolaha ahaa. Boqorkiibuu markaa ku yidhi: aniga wakhtigaygu waa dhow yahay, dee ninkaa odaygaa baan ahay, inaan iska dhintaa laga yaabaa, sixirkan wiil yaroo aan kuu baro oo deetana markaa isaguna dee shaqadaydii kuu sii hayo oo kuu sii qabta ii keen. Ninkii markaa waxa uu u diray ghulaam. Dabcan waad garanaysaa, dee nin boqorahoo la yidhi qof aan cilmigan gaarka aan ku hayo kuu bara ii keen, waxaan shaki ku jirin in dee uu soo xuuraamayo oo la soo baarayo, bal hadda wiilasha meeshaasi ku nool yaa ugu mudan oo hawshani waxa weeyaan qaban kara. Wiilkii la soo xulay ayaa loo keenay ninkii si uu markaa sixirkii u baro. Wiilkii markaa subax walba waa soo baxaayoo gurigiisuu ka yimaadaayoo ninkii markaa saaxirka ahaa ayuu u tagaa. Waxaa markaa jidka uu ku sii maraa nin markaa diinta haysta oo ahlu diina oo caalim ah oo dee diintii markaa berigaa jirtay aqoon ku lahaa, caabidna ahay oo halkaa ku cibaadaysan jiray ayuu waddada ku sii maraa. Ninkii markaa raahibka ahaa ama caabidka ahaa ee waddada joogay markuu arkay wiilka yaree maalin walba soo maraya, wuu markaa u yeedhay wiilkii, wuu la fadhiistay. Wuxuu arkay wiilkani wiil markaa maskax badan inuu yahay oo waxa weeyaan wax badan loo sheegi karo. Wiilkii markaa dacwad buu gaadhsiiyey. Wiilkii markaa hadalkii loo sheegay iyo dacwaddii way cajabisay, laakiin mushkilad baa timidoo dee waxaa uu ka habsaamayaa, uu ka daahaya ninkii sixiroolaha ahaa ayaa wakhtigii uu la ballamay uu ka daahaya. Sidoo kale markuu ka soo laabtana waa la fadhiistaayo, markaana gurigii iyo xaafaddii ayuu ka daahaya. Wuu u sheegay markaa ninkii caalimka ahaa, wuxuu ku yidhi: mushkiladdaasaa i haysata, hadalkaaganna waa i cajabiyey, dacwaddan aad ii fidaysana waa igu dhibicday, inaan sii watana waan doonayaa, laakiin mushkiladdaasaa i haysata. Wuxuu ku yidhi: mushkilad ma laha, ninkan markaad u tagtana eed ka daahdo waxaad tidhahdaa xaggii xaafaddaan ku daahay, iyaga markaad ka daahdana waxaad tidhahdaa xaggii kalean ku daahay. Sidiibuu markaa wiilku uu ku socday, cilmigii waxyigana wuu qaadanayay ee ninkani uu hayey, cilmigii shaydaanka ee sixirooluhu uu hayeyna isaguna waa ku waday. Iyaday markaa sidaa tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin mucjiso ah uu u soo saaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa waddadii goysay daabad, yacnii bahal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray oo dadkii markaa ay ka gudbi kari la'yihiin ayuu arkay, waddadii la mari kari la'yahay. Markaasuu is yidhi: maanta Waxaad kala ogaan ninkan caalimka ah ee caabidka ah warkiisa iyo kaa sixiroolaha ah warkiisa ka saxda ah. Dhagax buu qaatay, wuxuu markaa ku tuuray daabaddii, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigay arrinkiisa. Wuxuu yidhi: Rabbigayow, haddii ninkaa caabidkaa warkiisu uu sax yahay oo waxa isagu ii sheegayaa uu xaqii yahay, daabbadaa dadka uga raaxay oo dhagaxa aan ku tuuray Ilaahayow ku dil. Sidii baa dhacday, wuu ku tuuray daabaddii, dhagaxii baa ku dhacay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku dilay. Jidkiina wuu bannaanaado, dadkii way mareen. Halkaa markay arrintii marayso ayuu wuxuu u yimid ninkii sheekha ahaa, arrintiibuu uga warramay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisadaa uu maanta tusiiyey. Waxaanu markaa go'aansaday dabcan in aanu dee ninkaasi sixiroolahaa warkiisaasi uu halkaa ku soo xidho. Ninkii ghulaamka ahaa ama wiilkii yaraa wuu la dardaarmay ninkii sheekha ahaa ama caalimku. Wuxuu ku yidhi: maanta kol haddii aad halkaa gaadhay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisadaa uu ku tusiyey, horta aniga maanta waad iga khayr badan tahay. Mansilo aanan gaadhin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaadhsiiyey, laakiin waa lagu imtixaami doonaa buuri. Imtixaan baa kugu dhici doona. Wa innaka satubtalaa. Waa sida ambiyada Ilaahayba ay ahaayeen. Nebigu calayhi salatu wasalam yubtala annaas alamhalu faalamhal. Dadku siday u kala fadli badan yihiin ayaa loo ibtilaynayaa oo loo imtixaamaya oo loo dhibaya. Wuxuu markaa ku yidhi ninkii sheekha ahaa, marka lagu imtixaamo aniga hay soo sheegi. Markaa wadaadkii waxoogaa wuu yar baqaya. Wuxuu yidhi markaa qolyahani markaa dacwad wuu gudbistay oo de inuu wiilkaa wax baraa waa dacwad, laakiin qoladanuu ka baqaya, ha ii soo sheegin buu yidhi, ha ii soo tusin. Wiilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaad kale ayuu ka muujiyey. Dadka indhahala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku daweyn jiray. Kuwa xanuunka barasta qaba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku daweyn jiray. Arrintiibaa markaa dadkii ay isgaadhsiiyeen oo in markaa wiil wax daweeyaa uu jiro ayaa la ogaaday. Waxaa sheekadii maqlay nin xaashiyadii boqorka ka mid ah, raggii boqorka ka agdhadhowaa nin ka mid ahoo indhala ayaa wuxuu maqlay wiilka wax daweeya. Markaasuu deetana hadiyado fara badan u keenay si uu markaa isagana uu u daweeyo, araggiisa iyo indhihiisa ay ugu soo noqdaan. Wiilkani waa wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, waa wiil Ilaahay wax ka raba. Wuxuu ku yidhi: anigu hadiyadahaagan dooni maayo, laakiin anigu waxaan kaa rabaa, Ilaahay baa wax daweeye, inaad Ilaahay rumayso. Ilaahay haddaad ila rumayso oo Rabbiga aan rumaysanahay aad rumayso, waan kuu ducayn, isaga ayaan kuu baryi, indhahaaga iyo araggaagana wuu kuu soo celin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu sidaa markaa wiilkii ku yidhi oo dacwadii uu gaadhsiiyey, ayaa ninkii dee indhihiisii buu rabaa, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo diintii buu qaatay. Wiilkiina wuu u duceeyey oo indhihii baa u soo noqday. Ninkii oo socdo oo wax arkaya ayaa boqorkii u tegey. Kolkaasuu boqorkii yaabay inuu indhala'aan ku ogaa oo isagoo dee la wado u soo geli jiray oo isagoo isagu iswado iska socdo oo indhihiisii caadi yihiin u soo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: man radda calayka basarak? War indhahaagii maxaa soo celiyey buu yidhi. Markaasuu ku yidhi: Ilaahay baa ii soo celiyey. Ninkan boqorkii markaa waa gaal weeyi aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonsanayn. Markaasaa wuxuu ku yidhi: awalaka rabbun hayri? Oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay?
Halkaasuu markaa kibir ka gaadhay. Ninkani iimaankiibaa ku dhibcay. Wuxuu ku yidhi, haa, aniga iyo adigaba Ilaahay jalla wacalaa samaawaadkii arlada abuuray ayaa inoo rabbi ah, kaasaanan anigu rumeeyey. Wuu qabtay markaa ninkii, waa la ciqaabay, aad baa loo cadaabay. Wuxuu markaa deetana sheegay wiilkii yaraa oo wuxuu yidhi, wiilkaa ayaa de waxa weeyaan dacwaddani isoo gaadhsiiyey. Wiilkii marka boqorkii dee wuu garanayaayo, waaba wiilkii uu isagu dirsaday. Markii uu u yimid wuxuu ku yidhi, oo maasha Allah, yacni meel fiican baad gaadhay, aqoontaadii waxay gaadhay inaad dadkii indhoolka ahaa dawayso oo aad waxaa qabatood waxaa qabato, sow maaha? Isagoo oo markaa ku faraxsan oo isle wixii aad markaa waxa weeyaan u dirtay ayaa uu dee heerkan ku soo gaadhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, maya, anigu cidna ma daweeyo, cidna ma bogsiiyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax bogsiiya. Rabbigii aniga iyo adiga iyo kownkanba abuuray ayaan anigu dadka u baryaa, rumeeyana idhaahdaa, kaasaana bogsiiya oo waxa weeyaan isaga ayaa ninkaagan wasiirka ahna Ilaahaasaa bogsiiyey. Ninkii markaa boqorka ahaa wuxuu arkay ninkani inuu mabda' qaatay, aanu kana soo laabanaynin. Wuxuu qabtay markaa, wuxuu isagana markaa saaray in markaa ciqaabtii iyo cadaabtii ninkaa la marinayey la mariyo. Aad baa loo dhibaateeyey. Sidii markaa loo cadibayey, waxaa markaa wiilkii la tusay. Ninkii wasiirka ahaa baa loo yeedhay, eendhuhu u soo noqdeen. Halkaasaa markaa deetana minshaar lagaga qabtay, labaa loo kala gooyey, diintiisiina kamuu noqonin. Wiilkaa markaa la doonayaa inuu wax ku qaato. Markaasaa deetana wiilkii waxa uu yidhi, ka laaban maayo. Kolkii la cadibay isaguna wuxuu tusiyey ninkii raahibka ah, ninkii sheekha ahaa ayuu u sheegay. Isagiina waa la soo kaxeeyey, isagiina minshaartii baa madaxa laga saaray, waa la dilayo, waa la kala gooyey. Wiilkii wuxuu yidhi, waxaa doontaan sameeya, ka laaban maayo. Halkaa markay marayso, ninkii boqorka ahaa wuxuu markaa u dhiibay rag, wuxuu ku yidhi, buurta ugu dheer geeya, ka soo tuura hadduu ka noqon waayo. Markaa weli rajuu ka qabaa isaga. Markaa minshaartii kumu dirin eh, kaxeeya buu yidhi, markaad buurta halka u sarraysa gaadhsiisaan, hadduu ka laaban waayo soo tuura. Haddii marka halkaa la geeyo uu naxo oo uu yidhahdo wixii waan iska daynayaana, soo celiye. Meeshii markii la geeyey, ma ka laabanaysaa baa la yidhi. Ma ka laaban maayo buu yidhi. Ka tuura bay is yidhaahdeen. Allaahumma kfinihim bimaa shi'ta buu Ilaahay buu baryey, Ilaahayow igaga fillow waxaad adigu doonta buu yidhi. Buurtii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar siiyo, markaasay gariirtay, markaasay iyagii daateen. Isagiina aayar buu ka soo degay, isagoo socduu iska yimid. Kii boqorka ahaaba haddana loo keenay, uu yimid. Markaasuu, waa raggii aan kuu diray aawe, xaggay mareen? Ilaahay baa igaga fillaaday buu yidhi. Waa uu fahmi waayo, haddana kuwo kale u dhiibay. Badda la tega buu yidhi, doonta ku qaada, badda dhexdeeda markaad maraysaan hadduu ka laaban waayo ka tuura doonta. Kuwiina way kaxeeyeen, baddii bay bartankeeda la tegeen. Markaasay yidhahdeen ka laabo, wuu ka laaban waaye. Kolkay ka tuurays yidhahdeenna wuxuu yidhi, allaahuma kfinihim bimaa shi'ta, Ilaahayow igaga fillow sidaad adigu doonta igaga fillow. Iyagiina doontii baa la gadoontay, baddii bay ku daateen. Isagana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo badbaadiyey. Wuu ka soo baxay baddii, isagoo socduu haddana yimid. Ninkii boqorka ahaa buu haddana u yimid. Ninkii markaa tanna waa fahmi waaye, kuwiina iyaguna waa tegey. Wuxuu ku yidhi marka, Haddaad doonaysa inaad i disho, qaab keliya uunbaad ii dili kartaa. Wiilkani hadaf iyo yool buu leeyahay, waxbuu u socdaa. Wuxuu yidhi hal dariiq, hal jid uunbaad igu dili kartaa. Waa maxay jidkaasi? Markuu yidhi, wuxuu yidhi dadkao dhan baad isu keenaysaa, bannaan baad dadka ku soo shirinaysaa, kolka la isu wada yimaado tiirkaad igu xidhaysaa ood iqabadsiinaysaa sida qofka la dilayo lagu sameeyo. Kadib baad markaa leeb aad ka qaadanaysaa, aniga leebabkaygan mid ka mid aad qaadanaysaa, qaansadaad ku qabanaysaa. Sidaa markaad iigu qabateed igu soo tuurayso baad waxaad odhanaysaa bismi illaahi rabbi alghulaam, Ilaahay magiciisa ayaan cuskanayaa wiilkaa rabbigiisa ah. Intaasuu dhabu deetana soo daa leebka, saasaan ku dhimanayaa buui. Sidii buu yeelay ninkii, dadkii baa laysu keenay. Markii dadkii laysu keenayna leebkii buu qaatay, sidii buu yidhi iyadoo dadkii maqlayaan ayuu bismi illaahi rabbi alghulaam yidhi, baalkii sii daayey. Wiilkii markaa halkaasuu kaga dhacay, kadibna waa dhintay. Laakiin dadkii ayay dacwaddii gaadho, kelmaddii baa gaadhay bismi illaahi rabbi alghulaam, wiilkaa rabbigii ayaan cuskadayoo isaga ayaan ku tuurayaa magiciisa. Tiibaa dadkii markaa waxa weeyaan gaadhay. Dadkii waxay yidhahdeen aamanaa birabbi alghulaam, wixii boqorku noo sheegayey waannu ka gaalownay, ghulaamkaa iyo wiilkaa rabbigiisa magiciisu uu shaqeeyey ayaannu rumaynay bay yidhaahdeen. Deetana dadkii dacwaddii saasay ku gaadhay, wiilkiina qudhiisii iyo naftiisii way ku baxday. Wiilkaasi muxuu markaa naftiisaasi uu siistay? Wuxuu siistay, ikhwaanii fillaah, in ay bulshadaasi dacwaddu gaadho oo ay dad markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo ay noqdaan, miisaankiisa xasanaadkana ay galaan, qudhiisiina saasay ku baxday. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Janno ayuu markaa naftiisa siisanayey. Saasaana la doonayaa qof kasta oo inaga midihi xoolahan yare adduunka aynu ku haysanno iyo xataa nafteennan aynu ku socsoconaynu ku dhaqdhaqaaqayno, kolley way baxaysaa, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka iibgeyno ayaa la doonaya. Waxay su-aashu tahay, dacwaddaasi aanu ka qayb qaadanna ee maxaanu samaynaa? Dadku wada culamo ma aha. Ma sheekha uunbaa markaa culammadaa lala hadlaya? Dacwadda ma culammada uunbaa u gaara, mise cid kastaaba dacwadda way u qumi kartaa? Ikhwat aliimaan, dacwaddu way noocyo badan tahay. Addacwatu ila Allah, inaad xagga Ilaahay dadka ugu baaqdaa, noocyo fara badan bay leedahay. Dadka in wax la baro oo inta caalim la noqdo, sheekh la noqdo, ummadda diinta loo qabto oo diinta la baro oo culamo kale la soo saaro oo cilmigii waxyiga la reebo oo dadka la sii dhaxalsiiyaa waa qayb ka mida dacwadda, laakiin dacwadda oo dhan ma aha. Dacwadda waxaa ka mida tii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi balliquu cannii walow aaya, wuxuun iga gaadhsiiya ummadda, ninkii waxayowba wax alliyaalo waxa aad hayse gaadhsii. Maanta idinku halkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhigay dad aan muslimiin ahayn oo aan kelmaddii tawxiidkaba haynin ayaad ku dhex nooshiin oo idinka badan. Maxaa la rabaa? Dee dadkaa miyaanad tawxiidka u sheegi karin? Miyaanad islaamnimada u bandhigi karin? Mase ka fikiraysaa oo muhiimma kula tahay in qofna Allaha ka yeele qof aad adigu diinta u bandhigtay uu soo islaamo? Kolkaynu leenahay dacwaddu waa ganacsi aakhiro. Ganacsigu kolkaad bidaaco haysaad alaab hayso, halkuu ku fiican, halkay ku fiican tahay alaabtaasi? Ma meesha looga baahan yahay mise meesha aan cid u baahaniyo badaniba aanay joogin? Waxaan shaki ku jirin haddii aad maqasho meel alaabahaagan looga baahan yahay inaad sida ugu dhaqsaha badan ula carari lahayd. Kolkaad haddaba og tahay dad tawxiidkii ka qatani inay ku hareero joogaan, afkii aad kula hadli lahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baray oo uu kuu sakhiray, dee markaa meeshaasi ganacsi raabix ah Oo aad iyo aad u faa'iido badan oo wax badan aad ka helaysa ayaa kaaga bannaan. Doqonnimo uunbaa kaa reebi karta. Haddii aad afkii hayso oo wixii aad ummaddaa qatan ee qaawanee aad arkayso ee dumarkoodii qaawan yihiin aad gaadhsiin karayso ood ugu sheegi karayso kelimatu tawxiid, haddii aad intaa hayso oo haddana aad kala bakhaysho, waxaad ogaataa waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsi, inaad naftaadii khayr weyn aad kala bakhayshay. Wiilkaa yari qudhiisiis wuxuu ku bixiyey waad arkaysaa in ummaddiisaasi ay tawxiidka qaadato, naftiisii baa u baxday. Ma waxaad quuri la'dahay adigu wakhti ka mid ah noloshaada in aad ku qaadato inaad dadkaa kolba qof aad la yar sheekaysato oo islaamka aad uga sheekaysato, wax u gudbiso? Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo jeel ku jira, isagoo god lagu riday, oo haddana qolo kale oo aan dadkiisii ahayn ay qaateen, oo la kala iibsaday oo la addoonsaday oo addoon noqday, oo haddana jeel la dhigay oo la xidhay oo xidhan, ayaa markii uu fursad helay uu dacwadda ku gudbiyo oo nimankii ay yidhaahdeen riyaannu aragnay, nin wax fasiri karana waannu kuu aragnay, ee riyada ayadaa noo fasir, jaaniskii iyo fursaddii uu ka faa'iidaystay. Muxuu gudbiyey? Kelimatu tawxiid buu gudbiyey intaanu riyadii fasirin. Qaala laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa nabba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakuma dalikumaa mima callamanii rabbii inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna biاllah wahum bilaakhirati hum kaafiruun waاttabactu millata aabaa'i Ibraahiima waisxaaqa wayacquub ma kaana lana an nushrika biallahi min shay dalika min fadli allahi calayna wacalaa annaas walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Yaa saaxibay الsijni aarbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar ma tacbuduuna min duunihi ila asmaa'an samaytumuuha antum waaabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah dalika addiinu alqayim walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Intaasoo dhan markuu soo waday ayuu yaa saaxibay sijni ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra uu riyadoodii u yimi. Bal u fiirso inta hami iyo mushkiladood ee Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ku jiray, laakiin haddana fursaddii u soo baxday aanu ka fikirin nimankani siday jeelka uga saari lahaayeen. Riyadoodii waxa uga soo baxday in nimankani mid ka midihii uu boqorka u tegi doono oo boqorka shaqaalihiisa uu noqon doono ayaa riyada uga soo baxday. Muu odhanin horta jaaniska ka faa'iideeyo u sheego waxaad tidhahdaa warniyo nin noocaasaan ahay, mushkiladdaasina way haysataa, saa iyo saasaa kugu dhici doonto, halkaasaa tegi doontaaye, dee ninka boqorkaa ii sharaxoo jaaniska iiga faa'iidee. Intaanu taa odhanin horta waxa u soo baxday jaanis uu dacwad ku gudan karo oo nimankan uu tawxiidka ku fahansiin karo. Riyada noo fasirtii buu ka faa'iidaystay. Markaasuu yidhi riya fasirku waa waxa Rabbigay i baray. Markuu taa yidhi ayaa muxuu markaa taa uga sii gudbayaa? Rabbigani waa ayo? Daalikumaa mimaa callamanii rabbii. Riyadiibuu jaranjaro uga dhigtay uu tawxiidkii ku baro. Rabbigaybaa i baray fasirka riyada. Markaasaa rabbigaasi waayo? Daalikumaa mimaa callamanii rabbi inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaah. Dadka aan Allaha iyo Rabbigaa rumaysnayn isku diin ma nihin. Ciddii Rabbigaa rumaysan ayuun baanu isku diin nahay. Markaasuu uga sheekeeyey qoyskoodu sidii ay ahlu tawxiid iyo ahlu iimaan u ahaayeen, oo uu uga sheekeeyey uu markaa waxa weyan xujooyin u soo hordhigay in hal ilaah la caabudo oo khaaliqii samaawaadka iyo dhulka iyo waxaan o dhan abuuray iyo waxyaalo ay dadku magacaabeen oo ilaahyo ay iyagu samaysanayaan in la caabudo keebaa khayr badan. Dacwad iyo dood buu nimankii la galay, dhinacyo fara badan buu wax ka tusay. Markii uu taa fahansiiyey ayuu u soo daadegay riyadoodii inuu u fasiro oo uu fahansiiyo. Innaguna ikhwat aliimaan, iyagoo isugu keen toosan tahay oo jaaniskiina uu muuqdo oo ummaddaa aynu dhex joogno, ayaa waxa aan dareemayaa inay iska caadi noqotay dadkan gaalada ah inay guryahan ay nooga shaqeeyaan, Huteeladana inooga shaqeeyaan, tukaamadana inooga shaqeeyaan, risaalatul-islaam wax ka mid ah aynaan gaadhsiinin, kelmad aan loo sheegin tawxiid ah. Bal intaa jaanis aada luminaysa iyo fursad aad dayacaysa u fiirso. Waa dacwad, waa aakhiradaada mustaqbal weyn oo ifaya oo aad dhisan lahayd. Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Waxaa walaalayaal dacwadda ka mid ah altawjiih waalirshaad. Haddii aan Ilaahay aqoon badan ku siinin, laakiin uu ku siiyey garaad iyo garasho, in aad ummaddaada hagto oo aad u bidhaamiso afkaartan adduunyada ka socota ee kharriban sida ay u kharriban tahay iyo xumaanta socota, oo aad isku daydo ciddii aad wax gaadhsiin karayso. Haddaad macallin tahay, ardayda aad wax barayso, waxaad doonto bar, afkaad doonto bar, waxaan haddaad doonto diin ahaynba adigoo u dhigaya, inaad haddana kelmadda islaamka aad gaadhsiiso oo noloshooda inay tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saleeyaan aad gaadhsiiso. Abnaa'u lislaam wa abnaa'u hayri alislaam, dadka muslimiinta ah iyo dadka aan muslimiinta ahaynba inaad markaa dacwadda gaadhsiiso, kuwa aan muslimiinta ahayn inaad islaamnimadooda uga sheekayso, adigoo wixii aad u dhigaysa kalena u dhigaya aad u dhex mariso. Abnaa'dii muslimiinta ahaydna aad iyagana isku daydo afkaartan kharriban ee adduunyada jirta inaanay ku saamoobin. Waa dacwad iyo tawxiid weeyaan. Haddaad ubad leedahay, ubadkaagaa inaad tarbiyo fiican tarbiyayso oo tarbiya diiniya aad tarbiyayso, dacwad iyo markaasi waxa weeyaan diintii oo aad ka qayb qaadatay faafinteedii iyo baahinteedii wey. Haddii Ilaahay aftahame iyo bayaan uu ku siiyey oo ama gabay tix iyo tiraabtay doontaba ha noqotay Ilaahay uu ku siiyey, inaad iyadana wixii aad samayn karaysa aad samayso ee aad dacwadda islaamka aad ku bandhigi karto, iyaduna waxa weeyaan dacwad iyo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisoo dadka aad ugu baaqayso iyo risaalatulislaam oo aad gudbinayso. Haddii intaa midnaba aanad haynin, laakiin aad intaa ciddii haysay ka sii gudbin karayso, ama maaragtay waxa weeyaan baraha bulshada aad ku sii baahisid, ama aad si kaleba u sii qaybisid, inaad sii baahiso oo aad kelmaddii wanaagsanayd sii gudbiso ee khayrka ay jeediyeen, iyaduna waa ka qayb qaadasho aad dacwaddii iyo khayrkii ka qayb qaadanayso. Haddii intaa midnaba aanad haynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal iyo adduun uu kuu dhiibay, maalkaaga ayaa daaci ku noqon karta ood kaga qayb qaadan karta. Masjid aad dhistay baa ka mid ah oo dacwaddii khayrkuu ka sii socdo. Madarasad aad dhistay baa ka mid ah oo dadka diintii lagu baro oo ducaaddu ay ka soo baxdo. Waxaa ka mid ah oo ragga weliba maalka fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ay tahay inay ka qayb qaataan, laakiin aad mooddaa inaynu aad uga madhannahay tamwiil almu'asasaat addiiniya alhaadifa wamaraakis alabxaath addacawiya, goobo cilmi baadhis oo dacwadda lagaga arrinsado oo lagaga tashado, iyo ururada diiniga ah ee dacwadda dadka gaadhsiinaya ee faafinaya ee baahinaya. Maanta adduunkan aynu joognaa waa adduunkii la isbahaysanayey, la iskaashanayey, ee waxa weeyaan mustawa alafraad aanay u babac dhigi karaynin, afraad iyo shakhsiyo keligood socda aanay u babac dhigi karaynin ururada caalamiga ah ee sharka isu bahaystay in ay waxa weeyaan baahiyaan oo ay gaadhsiiyaan. Dadka aad la joogtaan kiristaan baa halkaa ugu yimidoo badankoodii tansiir gaadhsiiyey iyo markaas waxaan kiristaameeyey iyagoo aan kiristaan ahayn. Dad markaa waxa weeyaan isbahaystay oo ducaad fangareeyey oo maalkoodii ku bixiyey ayaa ducaaddoodii ilaa iyo halkaa ay timid oo markaasi waxa weeyaan baatilkaasi soo gaadhsiiyey. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maal kuu dhiibay, in aad ka qayb qaadato waxa weeyaan mu'asasaadka iyo ururada diiniga ah ee ka shaqaynaya dacwadda iyo faafinteeda, in ay u fikiraan oo ay u takhdiidiyaan oo ay waxa weeyaan u dejiyaan habkii iyo qaabkii si abaabulan loogaga hortegi lahaa afkaarta qaldan, diinta islaamkana dadka aanay gaadhin loo gaadhsiin lahaa. Dadka habeen iyo maalin ka fikiraya in aad goobihii ay ku shaqayn lahaayeen iyo maalkii ay u baahnaayeen ay ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen aad iyaduna bixiso, waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa shaqada ay qabteen oo dhanba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkaaga inta ay helaan in lag adigana lagugu wada daro. Mu'asasadaasoo dhammi wixii ay qabatay markaad adigu fangaraysay ee adigu aad markaasi waxa weeyaan Garab qabatay ee adigu ay ku shaqaynayeen maalkii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, maalkaagii baad dacwaddii kaga qayb qaadatay. Waxaad markaa noqotay ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, maalkoodii baa Ilaahay ka iibsaday muslimiinta oo ay markaa waxa weeyaan kaga iibsadeen janno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qaababka looga qayb qaadan kara dacwadda kafaalat alculamaa waadducaati ila Allah, in aad kafaalo qaadato qof caalim ah oo dadka diintii baraya oo aad kaga filaato adigu arrimihiisii adduunyada, si uu markaa ugu tafaruqo oo uu ugu banbaxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baristii maara diintiisa inuu ummadda baro oo culamo uu soo saaro. Sax ma aha inaynu culammada nidhaahno adduunyadaadana adigaa isku qaba, muxuu ahay, carruurtana wax noo bar, diintana maxaa wey masaajidada ka faafi. Arrin markaa laga fiican yahay weeye. Gaaladiibaa, walaalayaal, kafaalo qaadanaysa baadariyadii iyo kuwii kiristaamaynta dadka gaadhsiinayay. Innagu inaynu ducaaddeenna ku fillaanno oo arrimaha adduunyadooda aynu kaga fillaanno iyo ubadkooda iyo masaariiftii carruurta iyo xaafadaha aynu kaga fillaanno, waxa weeyaan dad markaa dadkeenna markaa maalqabeenka ah arrin markaa looga baahan yahay oo u taallo weeye. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagaga qayb qaadan karo addacwatu ila Allah kafaalatu aalib alcilm, qofkii ardayga ahaa ee aalibulcilmiga xerowgii in la kafaalo qaato oo ardayda aan wax baranaysa ee aan haysanin masaariiftoodii iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo kitaabka ay diraasaynayaan wixii ay ku iibsan lahaayeen in aad kafaalo qaadato. Waxaa laga yaabaa adigoo maalqabeeno Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ballaadhiyey inaad maalkaagan isleedahay ubadkaagu ha ku markaasi waxa weeyaan raaxaystaanoo nolol fiican ha ku noolaadaan. Waxaa laga yaabaa carruurtaadaasi kolkaad geeriyooto inaanay ku xasuusaninba, hal waqaf inay kuu samayn waayaan baa laga yaaba. Rag niman maalin sheekaynayaan maqlayey, waxaa laga sheekaynayey nin maalqabeen ahaa oo maal fara badan ka tegey oo carruurtii lacag badan ay markaas waxa weeyaan dhaxal u noqotay. Raggii culammada ahaa ee markaa dhaxalka u qaybinayey baa waxay ku yidhaahdeen, war 100,000 masjid u geliya oo waqaf u noqda. Waxay yidhahdeen, aabbahay hadduu waqaf doonayo isagaa samaysan lahaa ee xoolaha noo qaybiya. Hadduu waqaf doonayo isagaa samaysan lahaaye noo qaybiya xoolaha, bay yidhahdeen. Ninkaasi waxaa laga yaabi lahaa haddii da Ilaahay uu waafajiyo arday yaroo ama agoona ama xaafad markaa danyara ka dhashay oo diinta baranayo oo jacayl diinta inuu barto u haya, haddii uu kafaalo qaadan lahaa oo uu markaasi waxa weeyaan arrimihiisa daberi lahaa, inuu carruurtiisan oo dhan ba uga fiicnaan lahaa baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa ubadkaaga aad u tabcayso arday yaroo aad kafaalo qaadatay oo ummaddii sheekh iyo caalim u noqday oo dadkii diinta sii gaadhsiiyey oo ummaddii iftiin iyo waxa weeyaan ilays u noqday, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qabanayo o dhanba adiga miisaanka xasanaadka uu kuugu daro, waayo noloshiisa adigaa kafaalo qaatay, adigaa sabab u ahaa ninkaasi inuu soo baxo oo uu heerkaa gaaro. Marka inaan taa loo daymo la'aanin oo ardaydaa iska masaakiintaa laga warhayo oo la kafaalo qaato oo culamo lala soo baxo, nin caalima inaad la soo baxdo ama laba caalim aad la soo baxdo in ay hamigaaga ku jirto oo aad ka fikirto haddii Ilaahay subxaana wa tacaala adigii aanu caalim kaa dhigin inaad arrintaa iyadana aad ka fikirto, waa ka qayb qaadasho aad iyo aad u weyn oo dacwaddii aad ka qayb qaadanayso. Ugu dambayn, balliquu cannii walow aaya. Intaa aad waddada socoto inaad khayr uun sheegto ood cid khayr u sheegto ama cid xumaan waxa weeyaan aad ku aragtay aad xumaantaa ka reebto, iyaduna waa dacwaddii iyo ka qayb qaadashadii aad addacwatu ila Allah iyo altawaasi bilxaqi, xaqa oo laysu dardaarmo aad ka qayb qaadan lahayd. Haddii dad naftooda iyo qudhoodii ay u bixiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo dacwaddiisa inay gudbiyaan, ikhwata aliimaan, bal wakhtigeenna wax ka mid ah iyo maalkeenna wax ka mid ah aynu u hurno oo aynu u bixinno Ilaahay subxaana.